Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Maanta sheekadaydu way reeraysan tahay ee raalliga ahaada. Maalin dhaweytaan video baan halkan soo geliyey. Videogii baa nin baa si qaldan u fasirtay. Marka waxay la noqotay inaan yara caddeeyo waxaan videoga uga jeeday. Videoga wuxuu ahaa nin qolada Khaatumo ah oo nin reer Puntland ah oo wasiirka ah Puntland habaaraya. Marka waxa weeyaan dee waa halkay ka gaadhay daciifnimadu, halkay ka gaadhay un baan uga jeeday inaan dadka tuso arrin si iska qosola. Tii dad baa, nin baa wuxuu fasirtay kolley dee intaan arkay nin baa jira wuxuu fasirtay inaan wax kala reeraynayo. Nasiib darona labada nin nin baanu isku reernahay, reer jilib qoys hoose isku nahay. Waana ninka la yihahdo Axmed Karaash ee wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Ninka kalena waa Keyse Cabdi Yuusuf oo Khaatumo qolyaha dee bur horbooda ah. Marka ninkaas wuxuu igu tuhmay inaan wax reeraynayo, laakiin kaasu ma uu oga kuwa Khaatumo afhayeenka Cali Khaliif ina Shabac inaanu isku reernahay ma oga. Maxaan ku kala doortay isaga iyo Axmed Karaash? Ma oga kuwa jiijiida ah ee odayadan guurtida iyo wax sheegta Abshir Cawil iyo Salaamaan Cabdimadoobe inaanu isku reernahay ma oga. Maxaan ku kala doortay kuwa Somaliland jooga Baasha Cali Jaamac iyo Xuseen Boos iyo inaanu isku reernahay ma oga. Maxaan ku kala doortay? Intaas way ii siman yihiin. Maxaan ku kala doortay? Waxaan ku kala doortay mabda'a. Axmed Karaash waxa weeyaan ninkaan ogeyna waan u sheegaya, waxa weeyaan ninkii ugu daacadsanaa ee deegaanada SSC ee mas-uul noqdo ilaa hadda intaynu hayno, waa ninkii ugu daacadsanaa. Anaa ku xadgudbaya ninka arrintaa igu beeniya, anaa ku xadgudbaya, bal hay sheego. Waxaa looga bartay dadka marka ay ka soo cadhoodaan kuwa shaqeeya Puntland u shaqeeya ee SSC, markay cadhoodaan oo Puntland ka cadhoodaan toos waxay isaga dhiibaan Hargeysa. Kan Hargeysa jooga hadduu ka cadhoodo Hargeysa toos wuxuu isaga dhiibaa Garowe. Axmed Karaash waxay isqabteen Faroole, ma uu tegin Hargeysana, ma tegin meel kalena ma tegin. Intuu yimi Nugaal buu yimi oo geed hoostiisu fadhiistay, halkaasuu abaabul iyo ciidamo ka bilaabay isagoo meel fiican marinaya oo arrimihiisu isku soo dhowdhow yihiin ayaa Khaatuma timi oo dunidii kala dareerisay oo dadkii kala fidnaysay.
Oo isku dirtay oo dhiig ka dhex daadisay. Soo maad garan? Ninkan labada nin ninkan uu leeyahay ninkan kala gurin, ma laba nin oo la simaabaa? Kayse iyo Kaysoo khaayina oo dabadhilifa iyo Axmed Karaash, ma laba nin oo la simaabaa? Kayse waa ninkii maalintii Kalshaale la xasuuqayay, dadka reer miyiga lagu xasuuqayay. Waa ninkii isagoo sidaa SNM ay samaynayso intuu hubkiisii iyo ciidamadiisii intiiba qaaday SNM u geeyey. Soo maad garan? Markaasaa lala simi karaa Axmed Karaash? Axmed Karaash halkaa ciidamuu ku sameeyey, xoogaa buu ururiyey. Maalmaha markaa Kaashaale uu kanu sidaa uu samaynayay, Axmed Karaash wuxuu mashquuliyey Laascaanood buu mashquuliyey oo dagaal ku bilaabay. Isagoo og inaanu ka guulaysanayn oo dagaal waxba kaga qaadayn ayuu haddana mashquuliyey si aanay ugu gurman Kaashaale. Soo maad garan? Kii xigay oo ahaa dagaalkii ay Buuhodle kusoo qaadeen, Axmed Karaash ciidankiisii oo dhan wuu ka qayb galay. Ciidan baana kaga dhintay oo kaga dhaawacmay. War ma labadaa nin baad simi kartaa? Qori xeralaawahan hadalka igu yidhiyo, ma labadaa nin baad simi kartaa? Axmed Karaash waa nin daacada buu ahaa, wuu ka daacadsanaa kuwii Khaatumo ee khiyaanadaas oo dhan. Wuu ka ninkii isagu soo saaray magaca khiyaano inay yihiin, waana runtii sida bay noqdeen. Waa kuwa ilaa maanta waad ujeedaan, waa khiyaano. Soo maad garan? Marka war qoray xaraalaawe ha noqon oo waxa weeyaan dadka yani dad aan isgaadhin ha isbarbar dhigina. Deegaanada SSC waxa waalay dad wax magarata ah. Kuwan Khaatumo taageeraya waxba kale kuma taag, inta badan qabiil bay ku taageertaa oo reer bay ku taageertaa, laanno Khaatumo wax khayr lema keenin. Dadkii bay kala firdhiyeen. Maalintii ay iyagu yimaadeen dadku waa meel fiican bay arrimuhu marayeen, in si fiican dagaal loola galo Somaliland bay arrintu joogtay. Iyaga kala firdhiyey wixii oo dhan. Ujeedaduna waxay ahayd may doonayn in wax la xoreeyo, may doonayn. Waa sidaa maanta tabtaa inoo muuqata, waxay doonayeen sidaa in meel loogu biiro. Taariikh waxooda waa ka kacsi. Axmed Karaash markuu arkay inay arrimahanu dee arrintii ay xun tahay, ay qadiyaddii ka takhalusayeen, qadiyaddii waa in la badbaadiyaa. Marka qadiyaddii SSC waa inay joogtaa oo la badbaadiyaa, si kale laguma badbaadin karo, maamul baa lagugu badbaadin karaa. Dib buu ugu celiyey Puntland. Puntland uu kasoo cadhooday buu dib ugu celiyey, isagoo madaxweynihii Khaatumo ah buu dib ugula noqday halka. Qadiyaddiina way ku badbaaday. Laakiin kuwa xunxun oo aan aqoon lahayni ma garanayaan, wax magarata ah ma garanayaan waxa dhici lahaa haddii aan Puntland dib loogu noqon. Waxaa dhici lahaa maanta hadday sidaa ahaan lahayd oo sidaa isqabqabsiga iyo marba halkan u taga oo na aqoonsada iyo waxaa dhici lahaa waruma ay hayaan. Haddii 4tii sano Xasan Sheekh joogay, wallaahi waxaynu ka mid ahaan lahayn Somaliland buu Xasan Sheekhna ku khasbi lahaa siduu Hiiraan ugu khasbay, maxay ahayd, Jowhar. Ha siduu ugu khasbay ayuu kuugu khasbi lahaa, siduu Galmudug iyo Galguduud isugu khasbay ayuu isugu kaa khasbi lahaa. Hadhowna sida looga noqdaa waa adkaan lahay, sababta waxay tahay waa dowlad kaa awood roon. Kuwaas oo dhami hadda raalli maaha. Galguduud iyo Ahlu Sunna raalli maaha, waad aragtaan, weliba halkii bay taagan yihiin, Hiiraan halkii bay taagan yihiin, laakiin maamuladii lama baabiyo. Iyagii baa laleeyahay tanaasila. Soomaad kale Xasan Sheekh waxa u qorshaysnayd SSC inuu ku daro Somaliland si uu dad uga helo Somaliland, intaa uu laaluush uga dhigo. Iyaguna waa aqbali lahaayeen, waxba ha maqlin hadalka iyo digdigta iyo beenbeenta, ay aqbali lahaayeen intaa hadday helayaan. Marka Axmed Karaash wuu ku mahadsan yahay, wuxuuna geeyey dallad buuna geeyey aan meel aan ku gabanno buuna geeyey. Haddaanay Puntland jiri lahayn oo aan Xasan Sheekh wuxuu dhaafi kari waayo waa Puntland. Haddaad adigu sidaa intaa le siyaayaca iyo waxaa isqabqabsanaya iyo waxaas ay ahaan lahayd, mar horu ka takhalusi lahaa, odhan lahaa beesha caalamka iyo wax walibana waa ku raaci lahaayeen, odhan lahayd kuwana faa'iida ma laha, waa sax laga tashado. Maamul buu kugu badbaadiyey, Puntland buu dib kugu celiyey, kugu badbaadiyey. Kuwa maanta bal waa kuwan odayadiiba maanta waxay la soo shir tegayaan intay Xamar tageen, waxay la soo shir tegayaan kuwii dadka kala dilay Oo jiiji iyo balaayo lagu sheegayo isla Khaatumada ahaa, xadhaagii Khaatumo bay hadda la soo shir tageen inay dib u socodeen Caga Lule iyo bahalkii muxuu ahaa kii belada ahaa ee muxuu ahaa been maguujiye, Indhasheer been maguujiye, wixii bay hadda dib u soo celiyeen. War waxa la faa'iidaya maxay tahay oo maxaa suura gelaya markaad waxaa sidaa samaynaysa? Waxaa lala taagan yahay dowladdii baa la mashquulinaya oo madaxdii iyo baa intaa lagu sii socdaana aqoonsada iyo war waxba idin aqoonsan maayaane ka daaya dadka ha ceebaynina oo dowladda madaxda u daaya inay shaqadooda ha qabteen oo qaranka ha u shaqeeyeen, ka daaya dhibaatada. Arrintiina waxay taallaa qadiyadda dadku deegaankay taallaa, SC bay taallaa. Ninkii doonaya, haddii aan la doonayn waa la kala dhaqaaqaya. Axmed Karaashna waa ku mahadsan yahay wuxuu uu sameeyey oo dhan. Isaga iyo Inacami iyo raggaa jooga Puntland qadiyadday badbaadiyeen. Maanta qadiyaddu wayma jirteen. Waxa kan Khaatumo la yaadana waxa laysku soo habaaray. Inta taageertaa qabiil bay u taageertaa intooda badan iyo kuwo caama ah oo iska madaxa un wax loogu shubay. Kuwa soo hadhayna waa kuwa dadkoodii intay kasoo carareen isla dadkiina dusha ha laydinkaga keeno, idinkaa wax laydinka dhigaya. Waa intaa inta taageerta. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa xaq buu leeyahay kii weydiinaya Laascaanood iyo waxaas. Laascaanood Puntland bay ka mid tahay. Runtiina waa maqan tahay Laascaanood iyo meelo kaleba. Puntland bayna ka maqan tahay, waanu ognahay. Puntland baana ka mas-uula, iyadaa laga qabsaday runtii. Maamulka Puntland baa maamulkaasi ka qabsaday. Marka soo celinteeda Puntland ayay u taallaa. Annagaa mar wax isbidnayoo intaanu halkii her marmaray baan idhi maxay tahay, war idinkaa wax samayn karaa sameey. Marka waxa Khaatumo iyo waxbaanu waa samayn kara weyne, waxba waa samayn kara weyne. Waxaanu u baahanay tol iyo meel aanu dabada la gallo iyo cidna caawisa. Marka ma qaban karo mid gaaban oo meelo heer marmaraa. Laascaanood uma taallo, waxna kama qaban karo, mana xorayn karo. Waxay u taallaa Puntland, iyadaana qudheeda. Runtii waa ka xumahay, waa ka maqan tahay horumaryadaas aanu gaadhnay la sheegayo, laakiin talaanu ka leenahay, iyadana talaanu ka leenahay haddii aa la yidhi. Waanu ognahay Puntland ma dhammaystira inta ay ka maqan tahay Sool iyo Sanaag iyo qaar ka midi. Puntland waa kala baran tahay. Marka mana ahaan doonto Puntland dhammaystiran. Marka taa iyada ana kolley lama odhan karo nin yahow waa way dhici jiraan way barigii hore, war iska kay celi, waa ku dilaya maanta. Marka maynu odhan karno waanu waxaasaanu hadda samaynaa, laakiin talaanu ka leenahay, go-aan baa meel nooga yaalla Puntland uga yaalla. Iyadana intaasaan maxay tahay kaga gudbayaa. Waa haddii mid kale waa sheegayaa wareershe bahal la yidhaaho maarta wareeriyaa la yidhaahaa oo geela lagu xidho marka la tolayo iyo wareershaa ku xidhan oo kuwaa wareershe ku xidhay moogta. Marka waxay tidhaahaa, waxaa la yidhaahaa agoonta maaragta, agoonta ninaan waxba u tarayn baa madaxa u salaaxa. Laa ilaaha ila Allah, war hebel baa dhalay, innaa lilah, aabihii yarku markaasuu ooya. Marka waa iskaga dhaqaaqa moogta, wax allaale wuxuu u taray ma jiro. Hadda waxa wareerinaya kuwaan waxba u tarayn runtii, ma qaban karaan, mana soo celin karaan. Cid iiga bahalkii fara dhuudhuubneed ma jiro, cid iiga actifsneedna ma jiro oo Dhulbahantaa soo celinteeda. Meel walba waa kale. Anaa ku dhintay, anaa maxay tahay ku dagaalamay, inta igaga dhimatay cidna kagama dhiman, sidaan ugu dhacay cidna meel ma gaadhin. Marka mid kaloo garaf garaf leeyahy wax allaale wuxuu ka qaban karaa ma jiro. Anaa u sheegaya, dadkaan u sheegaya, waxaa wax ka qaban karaa dadkeennaasoo isku duuban baa wax ka qaban karaa runtii. Waajib bayna inagu tahay inaad wax laga qabto oo aad wax ka qabataan, oo haddii Aabukuurno yahay sidaa aada uga damqataan sidan hadda loo xayraansan yahay in iyana loogu xayraamo oo dadkiina dibadaha jooga. Aad taana aad baanu idinka rajaynaynaa.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku.